Jabuuti, saan hore u sheegnay, mar walba Jabuuti waxaa jirta aragti laga baqanayo in uu Gadabursi uu dib u magoolo oo uu taariikhdii iyo hormuudnimadii iyo ilbaxnimadii uu Jabuuti ku gardaadinayay Xaaji, laga soo bilaabo xilligii Xuseen Iidle, Xaaji Diide iyo Jaamac Cali Muuse, Jaamac Saylici, ay soo gaarsiiyeen heer Jabuuti ay noqoto meel loo aqoonsan karaya dal ay soo gaarsiiyeen. Waxaa mar walba laga baqanayaa in dadkaasi ay dib usoo noqdaan. Si ayna dadkaa dib usoo noqon, waa in loo adeegsado murtida tiraahdo: "Dheeraystaa wuu gaabsadaa, gaabsadase ma dheeraysto." Jabuuti oo taliska Ismaaciil Cumar Geele uu mar walba niyadda ku hayo in ummadda Gadabursi ay yihiin dad si kasta oo loola dagaalamo, loo guhaadiyo, loo barakiciyo, ay yihiin dad xidido ku leh dhulkan Geeska Afrika oo ilbaxnimo dheer oo qoto dheer leh oo dulna leh oo wixii kastoo loo geysto yacni kasoo doogsan karaya ayuu taliska Ismaaciil Cumar Geele aaminsan yahay. Waxaa dhacdooyin aan akhrinay oo badan ku dhex jira xilligii xorriyadda loo socday in Burhanbe, yani Cali Caarif Burhanbe iyo halyeygii kale la oran jiray Maxamuud Xarbi ay ummadda Gadabursi oga digeen Xasan Guule Abdidoon, Allah u naxariistee, dhammaantood Allah u naxariisto, Alcaarif baa ugu dambeeya oo dhawaan geeriyooday, in ay oga digeen, ay ku yidhahdeen Xasan Gadabursigii oo markaa lahaa siyaasiyiin jarabaxsan, dad aqoon-yahano ah, dalka Jabuuti dhinac walba iyo kaalin kasta dadka haystay ee maamulayna Gadabursi ahayn, maadaama uu ninka la yihahdo Xasan Guuleed uu ku beerlaxoodsaday Gadabursi abtinimo